Inaynu ciidankeenna maalintaa taageeray ahay, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waynu ka seexannay, si xun baynu yeelnay ciidankii. Waxa weeyaan xataa dee waxa weeyaan saanadooda iyo raashinkooda iyo waxooda xitaa maynaan siinayn. Marka waxa weeye ciidankaa waynu ku dayacnay meesha, taasi waxba male, way dhacday. Inaadan nimankaasi way jabayaan haddii ma system kula dagaalanay oo sidii hore system nidhi oo ciidan qaran baa la dagaalamaya oo waa ka ma waxaa ka sheekaynay mise magaceenna Isaaq fuulay. Haddaynu system kula dagaalanno, nimankaas way naga adkaanayaan inaad. Laakiin haddaynu magaceenna Isaaq kula dagaalanno, inaad waynu jebinaynaa, wayna jabayaan.
Waa sax.
Systemka iyo weligeedba iyo maxay ahayd toy iyo qabiilka inaad guulaystaa. Ma garat?
Haye.
Waayo qabiilku wuu dhowrsanayaa, madaxdiisaa dhowrsanaysa, xasuuq in lagu eedeeyo, maxkamada in la saaro, waxyaabo badan bay ka dhowrsanayaan. Ma garat?
Waa sax.
Laakiin qabiil qabiil kama dhowrsado.
Dowladda dadkeeda lama dagaalanto. Dowladda dalkeeda dadkeeda hadday ay inaadan meeshan heshiisaa lagu galay. Dhegeysta, meeshan heshiisaa lagu galay. Waxaa heshiis lagu galay qabiilkii Somaliland kasoo horjeesta in lagu duulo oo Somaliland oo dhan ku duusho. Dhegeysta, wax yar suga, wax yar, wax yar suga.
Dhibkani haysta Dhibka Somaliland ka jira waxay tahay annagaa isku mashquulsan dadkan.
Baa yaalay.
Fiiri, Qolalkay kugu imaanayaan, qolalkay kugu imaanayaan.
Heshiis baa yaalay.
Adiga waxaa la rabaa website-yada. Maanta adduunyada waa international, wax walba waxaa lagu gaaraa
Inaadeer, wax yar, wax yar isii, wax yar sii. Inaadeer, Somaliland markii la dhisaayey waxaa dhistay Somaliland oo dhanaa dhisatay. Okay, Somaliland markay dhisatay waxaa lagu heshiiyey qabiilka kasoo horjeesta Somaliland in si toosa dagaalka loogu qaado. Okay, hadda adduunku waa hormaray, technology uu noqday. Caalamkii oo dhan waxaa la tusayaa dagaalka iyo wixii la tusayaa. Arrinkan haddii la bedelay, laga dhigay qabiil laga dhigay, ilaan qabiil baa soo duulay Daarood la yidhaahdee, haddii qabiil laga dhigay is good. Ciidamada lama baabi'inayo ilaa la waayo wax Isaaq dagaal kusoo qaada oo deegaanadooda soo doonta. Intay laakiin taasi jirto, ciidankaas wuu joogayaa dalka, dowladduna meesheeda joogaysaa. Waa fahanteen aan malaynaya. Marka in adeer waxa loo baqi maayo. Hadeerna Daarood waa isi soo aruursaday. Abkay fiiri, China hadda Puntland dhex fadhidaa. Waa kanaa madaxweynihii baalki, waa kanaa ninkii oo safiirkii China hadda intusaa. Dhageyso, aawa, waa kaasa safiirkii China. Mujadiin hubka China waxay keentaa Casmaray keentaa, maxay ahayd meeshii, waxay keentaa Syria, isheeg, Yemanay keentaa oo dagaal ka socdo. Nimanka Daaroodna Yemanay kasoo gataan, halkaasay u keentaa, halkaasay kasoo qaataan. Waa fahantaan maleyna. Xitaa lacag la-aan ay kasoo qaataan. Hadda maalin dhaweed fiiri, diyaarado drones la soo dejiyey. Fiiri, Puntland waa aragteen, diyaarado drones oo toddoba ah ayaa la keenay. Markii la keenay maxay u sheegeen caalamka? Caalamku waxay u sheegeen niman tujaarah inay soo gateen ay caalamku sheegeen, oo la qabtay arrinkan, askari qabatay oo Puntland la wareegtay. Puntland toddoba drones maxay ku falaysay? Toddoba drones maxay ku falaysay? Midda labaad, mid baa idiin sheegayaa. China waxay kaloo siisaan idiin sheegaya oo idinku xitaa iyadan ogeynina. Waxay siisay qalab casriya oon weligeed la arkin. Muxuu yahay qalabkaas casriga? Waxa weeyaan waa qori xabad, qoryaashan dadku waxay faal bay yaqaanaan iyo dhashiika iyo waxay yaqaanaan AK-47 ay yaqaanaan. Hadda waxaa la keenay qoryaal, waxaa la keenay habeenka madow lagu dagaalami karo ayaa la keenay, oo qofka isaga dhaqdhaqaaqiisa loo jeedo. Waa ku aadinaysaa, kaamarada ka fiirinaysaa, waa green. Qofka mugdiga, gudcurka mugdiga socda meeshiisaad ku toogan kartaa. Hubkaas yaa haysta? Hubkaas waxaa haysta Maraykanka iyo waxaa haysta China bisa haysta. Waa loo keenay hadda nimankan, waa loo keenay nimankan hadda maaragtinoo SC waa loo keenay.
Waa waxay hadda ku dagaalami rabaan. Waxa weeyaan qofka xitaa habeenka soo socda waa mugdi, hadda qudcur, indhaha xitaa hadday farta lagaa geliya xitaa ma arkaysid. Qofkaasi qoriga saas hadduu kugu soo aadiyo, clear ku arkaa, clear madaxu kugu dhufanaa, dhash, waa dhima, aa dhimato. Marka waxa waaye, ilma adeerayaal, ana wax ma idiin sheegaa? Isaaq waa loo tashtay, Isaaq dhulkiisa waa loo tashtay.
Weynay makeligood baa haysta? Miyaanay Somalilantu helin?
Maya dee, ayaga China fiiri, Somalilandu dowlado kale wax kalama soo degto.
Waay.
Laakiin ayaga China u keenaya because China waxay rabtaa Berberay, China Berberay rabtaa.
Thailandaa dhiibtay. Thailandaa dhiibtay, waa haysanaa annaka Somaliland waa
Waa anaga waa haysanaa, laakiin inaadeer see lagu keenay maleeshiyaad in loo keenay maleeshiyaad China kula dagaalamayso? Adiga waxaa malaysaa in wax kula fiiri dadka waxbaa ka inaad Daarood kulama dagaalamaya, China kula dagaalamayso iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo China oo isla socda ayaa ku weeraraya. Chinana waxay rabtaa
Xasan Sheekh iyo Cira miyay soo kuwii saaxiibka ahaa miyay isku kaceen?
Ya.
Xasan Sheekh iyo Cira soo kuwii saaxiibka ahaa.
Hagay isku saaxiibeen?
Maxaa dhex maray?
Ani waxaan ii sheegaa, qolalka yaan la isku uunsanin. Social mediaha hala ataagareeyo, hala qoro qolalkan iyo rag iyo dumar reesha Qisaxaaq iyagaa isku muuqmuuqda.
Haa.
Annaka weerar baana lagu hayaa af iyo gacanba.
Ayagaa isku muuqda.
War qolalkooda ugu taga, iimeelada ugu taga, meel walba masajyada qora. Adaa lagu ataagareeyaa 40 sano, adna wax ataagaray intaan lagu soo imaanin kaga hortag. Adiga fadhigaaga in lagugu imaadaa, warkaaga la dhuuqaa, dagaalna lagugu soo qaadaa. Dadkeena waxa waa dhibaatada taale. Maxaa la yiri? Garxajis awal Habar Jecel waad isku mashquulsantihiin, orda dagaal ku qaada iyo
Xalay qaar Habar Jecla
siyaasad ku dagaaltama.
Qaar Habar Jecla dhegeyso, qaar Habar Jecla xalay qola u furnaa, waxay ka sheekeynayeen xildhibaanada xilalka uu siiyey Ciro. Habarawal ay ka sheekeynayeen, Habarawal say u heli kartaa, Habarawal say u qaadan kartaa reerkii.
Kuma mashquulsanaba iyaka dhanba.
Reerkii ayagaa la isku mashquuliyey.
Xaafad to xaafad, qooshkay qasatay, qooshkay ka hadlayaa, qooshkay qasatay.
Waxay barteen waxaan loo baahnayn Inay Garxajisna haayaan maxay tahay? Jid xunay haayaan Garxajiska laftirkooda. Waxay haayaan ciraa laga hadlaya, waa la maagaya, waa la ataagaya.
Dagaal bay gelayaan, doqomo waa.
Way soo fuulayaan, way difaacayaan. Yaa difaaca yiri? Wax ayaa u dirsada ayaga horaha u socdaan ayaga.
Doqonnimo teh.
Waa doqonnimo adigu kursi ma haysid, nin baa haya.
Qolalka Daaroodka taga, qolalka Daaroodka taga oo ataagareeya oo social media wuu badan yahay.
Fiiri hadda Daaroodka fiiri.
Wax qora.
Qaybna qaybna kaa challenge garaynayaan, qaybna game ay ciyaaraysaa. Fiiri hadda qolka Daaroodka tag, ayaga challenge ay iskula jiraan, business ayba ka dhex samaynayaan meeshaan. Game may samaysteen, geemiyaal iyo adduun ay samaysteen. Nin kasta wuxuu ku xisaabtamayaa 20,000, 30,000 inuu meeshaan ka xareeyo oo gamer ah.
Weyne waa ku salaamay in adeer.
Haa, inaad soo dhawow. Annagina Ilaahay amarkiis annaga isku mashquulsan.
Haa. Ma u baxaa in adeer?
Gabdhihii waxay ku mashquulsan yihiin Habar Yoonisti iyo Ciro.
Iyo iyakiina iscaayaan, iyo iyakiina iscaayaan, isku soo fadhiistaan dheh.
Haa, in adeer, wallahi bilaa magac
Weyne halkaa ma ka yar qaadaa walaal?
Ku soco inaad sumcad xumaa naga raacday meeshaane, sumcad xumo.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamayaa hablaha sharafta la badan leh, maadeerada iyo irmadaba aad baan u salaamayaa. Horta hoostan kaa dhegeysanayay intii hore, horta xadiis baad horta akhriday. Inaadeer Quweyney, horta wax dee imanka kugu cusub maaha, adigu dee halgamaa weyn baa tahay inaadeero qoraalka aan aadka u dhageystay ee qof dee diblomaasi oo dhinac badan wax ka og baa tahay.
Sax inaad.
Laakiin dadkeenu markaad u fiirsato dadka reer Somaliland, weliba Isaaqa dhexdiisa, xataa ummadda kale waxaa nala lahaa Ciisaha iyo Gidabiirsiga iyo inaan waa dad caqli le weeyaan. Laakiin dadka Soomaali marka la eego ugu liitaaba waa Isaaqa markaad media u fiirsato.
Wallahi beentaa maaha.
Qol kasta oo aad istaagto habeenkii, qol kasta oo aad istaagto, dhalinyarada Isaaqa uu ugu weyn yahay maxay hayday 50 jirku ilaa waxa weeye ninka imanka media fadhiya inaan wuxuu saa u kala gurayaa: reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel baa halkan maray. Mid wuxuu ka sheekeynayaa khaladkii ama maxay ahayd nin adeerkii 2 sano ka hor, 7 sano ka hor dhacay oo Club House uu ku odhan jiray. Wallaahi bilaahi nimanka Gidabiirsa xataa markay usoo galaan waad arkaysaa inuu ka update ka yahay ragow dumar.
Wax bilaa yacniya qabiil saa u wareegaalaysanay oo reer reer loo caayo, Habar Jeclo, Habar Awal, sidaan sida waa saad sheegaysa adeer. Way jiraan qaar Habar Jeclaha oo ka sheekeeya wasiirba la siiyey Habar Awal sida.
Qaar xitaa Xilalkii isku haystaan, xilalkii waxaa la siiyey.
Waa Munaafaqnimo weeyaan. Marka in adeer anigu
In adeer, wallahi billah, waa mucjisaynu aragna.
Marka in adeer horta waxa weeye waa eegay qolaalka ummadaha kale markaad eegto, ama qolaalka koonfur ama Muqdisho ha noqda ama reer Muqdisho ha lahaadaan ama waxa Daaraadku ha lahaadaan ama ciddi kale ha noqdaan, ama waxyaaba wax laga faa'iidayo oo aan qabiil ku salaysnayn bay ka hadla uusan ka baxayaa. Laakiin waxa weeye dhibaatada innaga haysata ee sideedda reer Saaq istusay Somaliland, xanuun burbur ama xanuun ama waxa weeye wax ku dhaca haddii yimaadaan, Isaaq baa u kaliifay. Wixii horena Isaaq dhexdiisa ahayd, haddana waxa ku kulan waa Isaaq.
Burburaaba kusoo socda Israa'iil Sheekh Isxaaq dhexdooda ah, ayagaa isku mashquulsan.
Tii horena Isaaq bay ahayd. Ta imanka ku iman kartaana waa Isaaq uun.
Ma ina buuxiyaan.
Horta neer waxaa idiin sheegayaa, horta marka si loo eego de horta waad arkaysaa dhallinyaradeenniyo, waad ka xumaanaysaa dhallinyaradeenniyo dee mustaqbalkoodu noocaa noqday. Laakiin Somaliland way ka weyn tahay wacyiga ka jira Facebook iyo maxay ahayday oo de wax ku burburaya maaha, laakiin waxaan wax saameynaya weeyaan oo de dhallinyaradii dadka waxay ahayday mustaqbalka u ahayd, hogaamin lahayd, berri wax u baran lahayd. Markuu 24-ka saacadood la taagay reer baa waxaan siira, hebel baa siin la siiyay, hebel baa maray, halkanaan maray, waxaanaan jaraya, halkaan maraya, niwda calooshaa kaa xanuunaysa.
Aad iyo aad.
Iyagoo qolaalkana in waxa weeye laga gooyo maxay ahayd qabiilada. I think waxaad arkaysaa iminka adigu inanta halkan qolka iska leh, waayo qof inta ka badan ay Somaliland tarto ama magaceeda jinsiyaddeeda ay u tarto baa ka badan intay maxay ahayd dadka calaaranayso. Lama yaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, inta qof arkayey rag xataa ma arag qof reer Somaliland saa ugu dagaalamaa. Maanta markuu maanta isagoo ka hadlaya Somaliland baad arkaysaa saacaddii uu isbedelayaayo, 10 inanoo yaroo sirqaam inuu soo qabanayaayo, magacooda lama yaqaano. Haddana af reer buu ku hadlayaa. Waxa haddaad aragto aad u fiirsato taqaanina, wallaahi bilaahi tallaahi inaan awr halaabe lagu aamino.
Maaha.
Markaasaa waxaa dhegeysanaya 500 ama waxa 7,000
Horta ma ii qirtee qofka kaliya muwaadinka in aniga ahay? Wallaahi Somaliland inta meesha ku jirto,
Wallaahi bilaahi tallaahi bilad baa lagugu siin lahaa, waa bilad hadday noqoto, wallaahi inantaasaa lagu siin lahaa iyo bilaahi tallaahi. Inaad waad mahadsan tahay. Hablaha yaga kale maxay ahayd maxay halkan saarana? Waxaan leeyahay sida inantaa noqda, inaad dhalinyarada laysu soo dhaweyo, dadka laysu soo jiido. Dadka maxay ahayd iska cabtooyada ee banaanada ka qayliya ee waxa weye dadka waxa weye reeraha caayana yaan maxay ahayd la raacin. Dadka inta wanaagsan raaca, dadka inta wanaagsan hala raaco.
Inaad sayidow Yurub aad joogtaan malaynaya. Sayidow, waa aragtay Yurub maalin kasta dadaa la xiraa, soo ma ogti? Xabsiyada dadaa ka buuxa.
Absolutely.
Qofaa qof dila, qofaa qof intuu googooyo meel ku ridaa, qofaa booliis indhaha wax uga tufa, qofaa qof waxbuu sameeya, qofaa bangiya dhaca, qofaa xitaa wadanka waxaa laga helaa, xitaa wadankeena qofaa inta kusoo wuxuu ku leeyahay waxa shirkadda ka socdaaye akoonkaaga ii furo halkaas baarkay, markaasuu lacagaha ka baxsa. Fiiri, adduunka dad xun way buuxaan. 7 milyan oo dal ku nool ayaa waxaa la leeyahay may perfect noqdaan, perfect may noqdaan. War waxaa laga helayaa wacal, waxaa laga helayaa qardumis, waxaa laga helayaa basaas, waxaa laga helayaa kii adiga kula walaalka ahaa ayaa naftirkiisa xoolahaaga dhacaya. Fiiri, dhegaysto, waxa weeyaan waxaa la fiiriyaa war waxaan day ay dhaha dadku dhahaan, markaasaa la yidhi waxa kasii xageeya day. Dadku waxay fiiriyaan uu sigtigoodu wuxuu ku kooban yahay waxyaabaha ugu sokeeya minorka dadku ku kooban yahay. Mustaqbalka iyo hiigsiga iyo waxa badan oo ka badan dadku ma arkaan. Ilma adeerayaal, dhegeysta, waddan 34 sano soo joogay oo dekadihiisu dhisan yihiin, oo eraboodhadiisu dhisan yihiin, oo xuduudkiisu dhisan yahay, oo waxaan ku leeyahay jaamacadaha adduunka ugu qaalisan Harvard laga galo, oo waxaan ku leeyahay maanta haddii wiilka Hargeysa wax ku bartaa jaamacadda, hadduu Boston u fariisto wuu ku guuleysanayaa. Waddanka heerkaas gaaray ayay waxay rabaan dad yaroo minor ah oo in yaroo kooban ah inay ummaddii 7-ka milyan ahayd ay u xayirnaato oo ay TikTok ka dhagaysato. Ada dalkaani wuu baxay, wuu socdaa, higsi buu leeyahay, wuxuu u socdaa aqoonsi.
Waxa ka weyn ee ka soo socda wadankan, faa'iidada badan ee kasoo socota ayaa ka badan. Qabiilkanaad ku meereysanaysiin adduunku waa ka tegay. War dadku adduunku technology u gaaray, technology adduunka laisku haystaa hadda, iyo how to make money ayaa laisku haystaa. Waxaanad isku haysatiin minorka in hebel baa tahay, habar jeclaa tahay. War qabiilka in laga tagaa la rabaa. War Somaliland qof kasta meeshuu rabo inuu degi karaa la rabaa. Qof walba inuu meeshuu rabo business kasoo saari karaa la rabaa. War qofku inuu intuu wax curiyo adduunka fiiri. Waxaa jirta hadda meel oo Minnesota ku taala ayaa jirta. Waxaa yimaada adduunka inta bini aadan ee wax curisa. Fiiri, dadka wax curiya ayaa iskugu yimaada. Waa meel weyn oo laiskugu yimaado. Qof walba wuxuu keenaa wuxuu maskaxdiisa kasoo curiyu keenaa. Adduunka hadda waxaa waa ogeydeen mar waxaa la keenay diyaaradaha keligood inta duula, ma aragtay, soo fiiriya dal, soo fiiriya, soo sawira, hadduu doono inta qaado hub ku duula oo baabi'iyo meeshii ayaa la keenay. Way isticmaaleen technologygaas, way isticmaaleen gaaladii. Okay, hadda maxaa la keenay? Dhegaha hadda geed la gashanaya la keenay. Dhegaha maskaxdaadu waxay ay ku tankeynayso ayaa waxa waaye waa sida maarkino geedkan maarkino dhagaha la gashto oo wax ku dhegaysana maaragta, iPadka maa la dhahaa, baalka oo waxa lagu dhegeysto maxaa la dhahaa? Ii sheega. Hadda waxaa la keenay geedkaas oo waxaa ku leeyahay dhaqdhaqaaqa maskaxdaada iyo waxa uu rabo ayuu hagayaa. Marka waxaa lagu xiray computer. Diyaaradaha waaweyn ee boyntiga ayaa la rabaa dad la-aan in la dhaqaajiyo. Hadda idinkuna adduunyadu waxaad maraysiin meeshii ugu hooseysaad maraysiin. Qabiilow, qabiilow, qabiilow taagantiin. Adeer, ani ma idiin sheegaa? Arrin baa hadda dabka saaran. Arrinka dabka saarana wuxuu yahay arrinka hayba ha head baa la dhahaa. Ha, sax, waa run. Arrin baa hadda dabka saaran. Dabka waxaa saaran hadda in duulaan lagu soo yahay Somaliland, Ceerigaabana lagu soo socdo, Daarood rabo inuu ama qabsado ama ay noqoto sida maaragtay Gaalkacyo kale, ama waan qabsanaynaa ama Gaalkacyaad ogolaanaysiina taagan. Idinkuna waxaad ka sheekeynaysiin nin hebel hadda ka hor halkaas ka hadlo he wuxuu yidhi isku dhiib Dhulbahanta isku dhiib buu yidhi. War adiga nin shaksiyo oo rabay inuu maaragtay dantiisa kursi ku gaaro, adu maxaa ku daba dhigay? Waa nin shaksiya waxa yidhi, waxa yeelayna laba qof ma dhama. Fiiri, fiiri, Garxajis ma waxaad u malaysay inay laba qof keliya oo Dhulbaanta isku dhiibto inay ciidan kaga jirto? Bal aqligiina iyo maskaxdiina sidee u shaqaysaa, dadow? Haddii Garxajis isdhiib la yidhi, Garxajiska ku jiro ciidanka oo dhan muxuu u bixi waaye? Maxay laba nin u tagta meesha? Haye, arag weerar isagoo naftigiisa wuxuu yidhi Habara wala isdhiib. Hal ninoo Habara wala cararay, waxaa laga soo wareejiyey. Bal fiiri waxaas, sumcad darrada fiiri. War waxaan heedhe ilmaa.
Habar Awal maaha inankaasi, Habar Awal maaha.
Habar Awal waaye, nin Habar Awal waaye.
Ma nin kale lahaa waxbuu dilay oo isna wuu galay.
Maya, kaas waa waxa weeyaan kaas waa Habar Jecle. Ka kale la socda Habara walahaa, dhegeyso, ee raacay.
Mid baa raacay.
Haa.
Bis.
Arag weelalaaba ku faanayay oo dhahaya anaa geliyey meesha. Ilmaadareyaal, fiiri, adduunku horumar uu taagan yahay. Dalkeenu maanta aqoonsiyuu taagan yahay. Fiiri, dalkeenna waa loo soo dhintay. Rag baa god u soo galay oo Siyaad Barre mujrimkii ka xoreeyey. Dhegeyso, dad baa dhisay oo aqli iyo maal geliyey. Dad baa horumarka maanta jooga 30-ka sano keenay. Idinkuma waxaa aqliga aad ka xuntihiin? Shaksi iyo laba shaksi baa rabtiin dalkiinu ku burburo. Hebel shaksi baa wuxuu yidhi dalkii wuu burburayaa. Hebel shaksi baa wuxuu yidhi. Ma aqligaa la adhin ee aqliga Ilaahay haydii sameeyo. Dalkani aqoonsiyuu taagan yahay, dibna u noqon maayo. Wax isdilayaana ma jiraan, Isaaqna isma necba. Halkaan hadafkaan leena waxa weeyaan Daaroodka soo socda inaan iska celino, inaan naga guuleysan, iyo dalkan sida aqoonsi loo geyn lahaa. Kii qabsadaa, Ilaahu muu maanta midgaan ahaado, Ilaahu muu tumaal ahaado, Ilaahu muu madhibaan ahaado, kii maanta madaxweyne noqdo dalkaas ka noqda waa in loo hogaansamaa. Ilaahu may jareerta ahaato, Ilaahu may suraha meesha degan ahaato, Ilaahu may akisho ahaato. Adeer, dalkan waa
Akisu waa inoo noqon karaa, surana waa inoo noqon karaa, gabooyana waa inoo noqon karaa.
Hore u socda.
Laakiin jareeri ma degto, jareeri ma degto Somaliland.
May, hadday si degin, hadday xitaa ha ahaataan ku dhahay wixii.
Deganba soo hadday u tartamaan maanta Somalilander maaha.
Somaliland kuma jirto, jareeri ma degto.
Maya, hadday xitaa degtaan ku dha lacala, anigu lacalan ka hadlaya.
Way degtaa cala lahaa, hadday degi lahayd way noqonaysaa haa.
Ilma adeerayaal, anigu waxaan leeyahay gabdhahan.
Maqlaya.
Haa, ku socon adeer.
Maxaa ku dhacay labadan inan maxay sameeyeen?
Labadan inan ee meesha galay.
Haa, xagee?
Labada inan ee maxaa sheegaysaa, ma hooyadoo dilay mise kuwa kale?
Lamay, labada inana meeshan ay galeen, maxaa inantan ay sheegaysay ilaa laba qof ay ahaayeen?
Haa, midna wuxuu ahaa Habar Jeclo, ninbuu dilay, markaasuu baxsad ku tegey Dhulbaanta.
Kama ciidankay ahaayeen?
Ciidankay ahaayeen la sheegaya.
Today.
Oo midna arag weerara meelaha dalfaajinayay, arag weerar soo ma wax waalano.
Walaal heedhe, inanka Wiigii horey hayd ee kuwiin inankan kalaanan arag baanugu dee, laakiin inanka Habar Jecla wiigii hore hayd markii la lahaa iyaguna laftigoogu soo dhigdhigayeen Dhulbaantuhu.
Laga dayanayaa. In adeer Habarawal waxaa kusoo biiray nin arag weerar la yidhaaho, sumcadda Habarawal ku ciyaaraya.
Oo markaa muxuu u yidhi Dhulbaanto u gala way dilayaan, miyay daynayaan? Ma inuu dhinto?
Waaba lasoo wareejiyo yiri, waa lasoo wareejiyo, qorigiisna waa loo soo badbaadiyo. Arag weerar ilmaadaryaal Habarawal laga qabto.
Beentii, wallaahi waa beentii, magacuu inaga dilaya arag weerar waa beenaale. Ma
Midda labaad, nin asagu nin ku daysanaya wuxuu sameeyey, nin baa waxaa sameeyey, anna sidii oo kalea samaynaya, nin dhahaya. Ninku waxaa la rabaa eegankiisa inuu ku keensado, inuu asaga idea asagu leeyahay uu la soo baxo.
Maya, waxaasi waa been, Waxaasi waa ceeb weeyaan.
nin nin ku daysanaya.
Marka anigu waxaan ogahay Dhulbahanta maanta ninka ciidan qaran uu helo inuu kidfayo, uu weliba meydkiisa jarjarayo ayuun baan ogahay anigu.
Waxaan Habar Wal ku ciyaareen. Habar Awal la yaqaanana maahane.
Waa been, beenaala ku dheh, warnimada yarna naga jebina ku dheh meesha jooga.
Ilmada ka rabaa inuu Dhulbaanta looga dhiibo, waa wax wareersan. Ku socda ilmaadare, ku socda.
Dhiibaa tirahdeen. Salaamu calaykum. Naagad baryaa ka dhacday kuwiina inaadeen waan ku salaameen.
Inaad roo kaa qaado, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Hadalka qaybsada, hadalka qaybsada.
Hay, muxuu dhiibay baa tirahdeen arag weerar?
La yidhi ninbaa u galay.
Haye.
Dabeetana wuu ku faanayo, wuxuu yidhi aniga inankii abara walaa laysoo badbaadiyo, waanaa ku uri bartaa u galo, ma dhici kartaa? Kadibna waa laysoo wareejiyey. Wareejis baad sheegaysaa, waa rabbul kabca baan ku uri, tallaabo isagoon ka qaadin bay ku kala wadhayaan, ma dhici karta de.
Waa been baan maraynaya.
Waa been, waa been.
Waa been.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum assalaam.
Laakiin inaadan iyar hayara hadla.
Waxa weeye,
Inaadan iyar raalliga hawda.
Kadibeer waxaan la yidhaahdo oo maaragtay meel walba dil iyo qashin iyo qor meel walba ka dhacda. Gowdhaha tan shalay dhacday ha nagu soo qaada, laakiin Isaaq waa mid, Somalilandna waa mid, meel walba la joogo.
War horta walaalo, inamadan hooyadoo dilay ee masiibada ku dhacday, masiibaa ku dhacday, waayo mareer Sheekh Saxaaq baa talo.
Ma Hargeysa inaadan dagaal.
Somaliland waxa ma garanayo.
Burco, Burco, Burco inamaa hooyadoo dilaye meel hoos
Somaliland baa lagu sheegaya, laakiin se
Kole way xanuunsanayeen inaadan markaas caadi maahayn.
aan dhegeysano, aan is dhegeysano. Waxa weeye meel walba dal iyo dibadba way ka dhacdaa. Hadda Somaliland baa lagu tilmaamayaa, laakiinse waxa weeye walaal, Isaaqna waa mid, Somaliland waa mid. Wax waalan iyo wax dil geysana meel walba ka dhacaa.
Labaad inaadan inan kalaa la sheegaya Hargeysa lagu dilay haddana shalay.